Bismillaahi raxmaan raxiim. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhowaada saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan. Halkani waa Taaka Media. Qodobada ugu waaweyn oo warkeenna aad ku maqli doontaanna waxaa ka mid ah, hadduu Eebbaweyne raali kala socdo: Maxaa maanta ka dhacay furmaha horeete ee dagaalka? Kooxda Al-Shabaab oo markaani fariintii ugu dambeysay loo diray, degniin culus oo markaani kasoo baxday gaashaandhigga, iyo sidoo kaleetaba Al-Shabaab oo markaani dagaal deg deg ah lagu qaadayo. Xarumaha iyo horay ula wareegtay ayaa la doonayaa mar kale in gacanta kooxda Al-Shabaab laga soo bixiyo. Yay tahay ciidanka gaarka ay dowladda u xilsaartay, saraakiisha dagaalkaasi qaadi doonto, iyo sidoo kaleetaba ma ciidanka dowladda federaalk ee Soomaaliya keliya ayaa soo afjaraya, mase waxaa jiro ciidamo kaleeto gaara ay dowladda markaani doonaysa inay isku darto? Soo dhawaada saaxiibayaal, qodobadaas iyo qodobadii kale ee nagu soo kordho ayaa warkeena ku maqli doontaan hadduu Eebaweyne raali ka noqda. Hamogaani inaan ugu soo biirto, ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 subscribe. Aad baad mahadsantiin. Mar kale kulan wacno wanaagsan saaxiibayaal, meel kasta aad naga daawanaysaan iyo si kastoo inii soo gaarayaba muuqaalkeena. Wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo weheliya taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Guuta Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa kormeer shaqo ku tegay cutubyo ka tirsan ciidamada xoogga iyo sidoo kaletaba kuwa deegaanka ee ku sugan deegaanka Wargaadhi loo yaqaano ee gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankani ayaa loo sameeyey ballanqaad inaba aanan caadihayn. Sidoo kaletana wasiirka ayaa ka dhawaajiyey Al-Shabaab markaani in godadkooda loogu daadan doono, sidoo kaletana lasoo afjari doono goobihii hore ee ula wareegeen, iyo sidoo kaleetaba markaani culays culus oo Al-Shabaab la doonayo in lasoo saaro. Xaaladda daawadayaal gacmaha ayay kasii baxaysaa marba marka kasii dambeysa, iyadoo markaani ee Al-Shabaab loo sheegayo runta kama dambaysta ah oo inaba aanan caadi ahayn. Dulucda sheekada ayaa markaani daawadayaal waxaa la warinayaa in Al-Shabaab ee hadda ay uga sii dhammaanayso Shabeellada Dhexe iyo sidoo kaletaba deegaanada horey ee markaani uga arriminayeen, iyadoo dowladda federaalk ee Soomaaliya markaani wacad ay ku marayso inay kooxda Al-Shabaab ay bannaanka dhigto dhammaantood. Deegaano horey markaani looga xoreeyay ayay mar kale kooxda Al-Shabaab ay kusoo laabteen, sida aan xogaha iyo macluumaadka aan ku helayno daawadayaal. Kormeerkani ayaa ujeedadiisu ahaa in markaani loo kurgalo xaaladda amni ee dhiirigelinta ciidamada ku sugan furmaha horeeta iyo sidoo kaletaba dardargelinta howlgallada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab ee ka socda deegaanada gobolka ama guud ahaan gobolada Soomaaliya. Wasiir Axmed Macalin Fiqi ayaa ciidamada ku boogaadiyey nafhurwaaga, geesinimada iyo sidoo kaletaba guulaha ay markaani kasoo hooyeen dadaalada ay markaani ku jiraan kooxda Al-Shabaab, iyo sidoo kaletaba iyagoo markaani ku booriyey in ay sii laba jibaaraan dadaalkooda si markaani dalka looga ciribtiro kooxda Al-Shabaab. Dhawaqani xoogan ee kasoo baxay wasaaradda gaashaandhigga iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa markaani u muuqdo mid lagu soo afjarayo kooxda Al-Shabaab, iyagana qudhooda waxa ay markaani kasii aruursanayaan hubkooda iyo gaadiidkooda meel walba ee hadda ay ku sugan yihiin. Xaaladda ayaana markaani daawadayaal waxa ay noqonaysaa xaalad ee Al-Shabaab aysan xakamey karin, iyadoo markaani dowladda ay haystaan culeysyo kala gedisan oo kala jaar ah, kuwaasi oo markaani suurtagal ka dhigayo dhaawacyada hareereeyay ciidamada iyo sidoo kaletaba culeyska dowladda federaalk ee Soomaaliya oo lacagta markaani looga jaranayo. Dowladda Mareykanka ayaa ku dhawaaqday tan iyo 2007-dii in ay markaani maalgelinaysay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Taasi bedelkeedana ilaa hadeertaan kooxda Al-Shabaab ayaa ku sugan deegaano horleh iyo sidoo kaletaba deegaanadii hore looga filayay kuwo kaleeto ka badan ayay Al-Shabaab markaani soo buuxdhaafiyeen, sida xogaha iyo macluumaadka markaani la warinayay. Dhankiisa, taliyaha ciidanka xoogga dalka Sarreeye Guute Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa ciidamada ku ammaanay ciidankooda, diyaargarowgooda iyo sidoo kaletaba sida ay markaani u gudanayaan waajibaadkooda qaran, isaga oo markaani ku dhiirigelinaya in ay sii xoojiyaan wada shaqeynta iyo sidoo kaletaba isku duubidda markaani ciidanka. Taliyaha ayaa sheegay in howlgallada socda ay u socdaan si markaani.
Qorshaysan, isla markaana ay sii wadi doonaan ilaa iyo markaani xoreynta dhammaan deegaanada Harti lasoo gacan geliyo. Weli kumanaan ciidan ah oo markaani dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa si isku mid a dagaalkani u geli doona. Sidoo kaletana kooxda Al-Shabaab ayaa hadda waxa ay soo saarayaan baaqiyo kala duwan oo ka dhan ah dowladda federaalk ee Soomaaliya, iyagoo markaani culayska xoogan ee Al-Shabaab soo fuulaya oo noqonaya hal dhinac keliya, dhinacaasi oo la warinayo, daawadayaal, in ay markaani kooxda Al-Shabaab ay iskaga baxayaan xarumaha iyo sidoo kaletaba talisyada ciidan ee awalkii horetaba ay ku sugnaayeen. Xaqiijino kala nooc ah ama kala duwan ayaa helnay, daawadayaal. Wararka iyo macluumaadka degdega ah ee ka imaanaya Wargaadhi ayaa markaani la warinayaa, daawadayaal, in ay hadda Al-Shabaab ay kasii baxayaan goobo hor leh oo markaani aan hore loogu aqoonin. Kormeerka ayaa markaani ka qeyb ah safarka dhanka dhulka ah oo wasiirka gaashaandhigga iyo sidoo kaletaba taliska ciidanka xoogga dalka maalmihii ugu dambeeyey ay ku marayeen gobolada Galgaduud iyo sidoo kaletaba Shabeellada, kaas oo markaani loogu dardargelinayo howlgallada ka dhanka ah Al-Shabaab, laguna markaani xoojinayo isku duubnaanta ciidamada kumaandooska Soomaaliyeed iyo sidoo kaletaba furmaha ay hadda ay ku sugan yihiin ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo sidoo kaletaba Al-Shabaab oo markaani kasii cararayo deegaano hor leh oo markaani suurtagal ay tahay in horaantiiba looga dabatagayo ee ogaayeen. Guutada sida gaarka ah Al-Shabaab ula dagaalanta ee markaani, daawadayaal, Danab ayaa la warinayaa qudhooda in iyagana markaani ay ka qeyb qaadanayaan saacad kasta iyo xili kasta iyo goob kasta oo lagu dagaalamayo in ay qeyb ka yihiin la dagaalanka kooxda Al-Shabaab. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa markaani laga sugayaa, saaxiibayaal, in uu si toos ah ugu soo biiro dagaalka, maadaama markii ugu horeysay ama aysan noqonaynin markii ugu horeysay oo taliyaha oo cilaamiyo dagaal noocan oo kaleta, iyadoo markaani aad iyo aad loo hadalhayo taliyaha in uu markaani si gaar ah iyo sidaan gaar ahayn oo markaani la doonayo, daawadayaal, in lagu soo dabaalo. Arrintaani ayaana markaani noqonayso arrin si weyn hadalhaynta ee social mediaha oo noqonayo kuwa markaani, daawadayaal, gacanta iyo sidoo kaleetaba amniga waa magaalooyinka ay tagayeen wasiirka iyo sidoo kaleetaba gaashaandhigga si toosa ay markaani isku arkayeen. Xaqiiqooyin inaba aanan caadi ahayn ayaa, daawadayaal, soo baxayo, iyadoo markaani loo arkayo in wasiirka iyo saaxiibada kaleeta ee la socdo ee markaani ay iyaga qudhooda ismaan dhaafayaan, oo sidoo kaleetana hadallada laysku tuurtuuraya ay noqonayaan kuwa markaani hal dhinac keliya ka daaran. Madaxweyne Xasan ayaa amar ku bixiyey in lasoo afjaro in kooxda Al-Shabaab waqti xaadirkani aysan sii joogi karin deegaanada iyo sidoo kaleetaba gobolada ku xindaaban bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya. Tanina waxa ay markaani sababaysaa ama ay markaani keenaysaa, daawadayaal, in markii horeetaba sida uu madaxweynaha uu ka doonayay iyo sida hadda ay ciidamada ay wax ku wadaan aanan suurtagal noqonaynin, daawadayaal, iyadoo markaani loo arkayo ciidanka Soomaaliyeed meel walbaba ay joogaan in markaani heegan ay galaan. Maalmihii ugu dambeeyey, daawadayaal, waxaa soo baxayay gulufyo kaleeto oo ka dhan ah ciidamada dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuwaasi oo loo arkayay in ay heeganka ay galeen oo markaani noqonaya heegan ka dhan ah dulucda hadda laysku hayo iyo sida markaani u muuqato dagaalkani sida loo soo afjari doono. Wixii kusoo kordho waxaad ku maqli doontaan wararkeena xiga haddii Eebaweyne uu raalli ka noqdo. Ha ilaabin inaad nagu soo biirto oo ka mid noqoto saaxiibada noo raaci doono 50,000 oo subscribe. Aad baad mahadsantihiin, daawadayaal.